Salaamay. Salaan bacdigeed waxaan salaamaa geedkii Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi iyo ogaasihiisiya wixii ku xigaba waa salaamantihiin. Horta geedkan geed Abakor Aadan dhiste waay. Waxaan malaynaa Abakor Aadan xoolaha markay socdaan shiisha waxa la dhahaya u weyn, shiishada wixii ka jaba ma socon karo, ma socon karo. Waxaan malaynaa Abakor Aadan waa qabiil. Waxaan malaynaa maanta nin kasta aduu kaa cabsoona, wixii adi lagu adeegsanhaay waxaa waay cabsadii adi lagaa qabo waay. Mar hadda adi isku kalsoonaato, wax kaa hallaabi karo ma jiro, wax kaa hallaabi karo ma jiro. Geedkaas waan salaamay. Midka kale Abubakar waa la qaadi. Abubakar horta lilaahiyuu qabi. Waxaa uu sabab eh maalin oo hoolkii Quuloole markuu noo dhigtay, birsuu noo dhigi, birsida wuxuu dhahay doorashaan rabaa. Weliba wuxuu ku daray dad kalaa taagan, haddii oo nala oggolaado waxaan rabaa qoririd in noola suubiyo. Nin dhehe ma jira qoririd ha noola suubiyo. Markaas keli aad kasi karta sidiisaba inuu lilaahi qabay. Maanta wuxuu ku heli lilaahidiis waay. Waxaan leeyahay adduunka nin walbuu ka tegaa. Hadda rag iyo dumarba waan su imaanay. Dad waxaa jiri doon ballanta ka bixi doon. Ballanta markii laga baxane aaqaro maa naar ku geli, aaqaro maad naar aad ku geli. Naar haddaad gashane tuu hadda lagaa soo bixin karo ma aha. Horta ballankii aan qaadnay ku muujinna aan ahaano, ballankii aan qaadnay ku muujinna ahaana. Waxaan malaynaa dad doola adeegsaday aajir dadka asage hunguriga la cunaay xaaruu noqtaa sidiisaba. Xaar wixii noqtana wax adi wax kuu gelay ma aho, wax kuu gelay ma aha. Tolkiis geed waxaa lehe salkuu ka wen yahay, salka uu ka wen yahay. Ninkii tolkiis ka goosto asaga unbaa dhib qab, asaga unbaa dhib qab, cayna asaga unbaa u dambaysa. Nin markii la dhaho nin iisoo dalab, nin iisoo dalab, nin inuu soo dalbaa la rab. Markii dad soo dalbi wayso meesha maxaa kuu yaal? Waxba kuuma yaallo, waxba kuma yaallo. Markii dambena waxaa kuu dambaysaa cay unbaa kuu dambaysa, cay unbaa kuu dambaysa. Nimiyow, ballankii Abubakar aan u qaadni aan muujinno, ballankii Abubakar u qaadni aan muujinno. Waxaa kaloo jiraa Bishaar wuu taagan yahay, inkasta hadda maanta oo hadda tirey asaga oo xalfaddan uu lahayn nin taagan waaye. Waxaan leeyahay labadaas nin inaan xag iyo xaggaba aan dooranno, halkoo aan ka ahaanno. Kanaa la rabaa, kanay aa la rabaa. Ninkii naga tagay Ilaahay baan u baryayn, Ilaahay aan u baryayn inuu Ilaahay soo celiyo, inuu Ilaahay soo celiyo oo tolkiis uu ka goosanin. Tolkiis ninkii ka goo tolla'aan uu baxaa, tolla'aan uu baxaa. Aniga waan soo gaabina, ma sii dheeraynaay. Intii dooni hayse Allah ha u kaalmeeya. Bakar wax alle wuxuu doonaya Ilaahay ha siiyo, wuxuu doonaya Ilaahay ha siiyo. Meelo uu ka baahan yahay jirta, meelo uu ka baahan yahay aa jirta, baahidiisa Allah ha u soo dedejiyo, khayr Allah ha siiyo. Ilma Allah waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Salaamantihiin, gaar ahaan ogaaska Abakor Aadan iyo guddigiisa, ayagana waan salaamayaa, salaan godobaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka mutacalimiinta ah ee safaraha ku imid oo Nairobi ka imaaday, qaar Gaaris ka imaadeen, abaabuleen howshan, qarashka ku bixiyeen, ayagana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jiilka soo kacaya, dhallinyarada ah, rag iyo dumar bala, ayagana waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamooyinka, hooyooyinka oo na dhalay, ayeeyaha ah, ayagana waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u duceynayaa aniga maanta geedka. Geedkan Abakor Aadan baa leh. Abakor Aadan geedka hadduu qalloocdo waad qalloocatay, hadduu toosana waad toostay. Ilaahay inuu toosiyo, faataxada mara geedka inuu Ilaahay toosiyo, ogaaska iyo guddigiisaba Allaha toosiyo, Ilaahay inuu toosiyo. Waxaa idin sheegayaa dagiirinka iyo fiinka. Fiinka waxaa la dhahay sidii dagiirinku koox koox ugu socon jiray. Marka waa loo yimid labadoodaba, cadow baa u yimid. Waxaa la yidhi 100 aan kaa dilo dagiirinow, mise boqorkaan kaa dilaa? 100 iga dilo yidhi, boqorkay hadaarin.
Fiin baa loo imaada, waxaa la yidhi, 100 aan kaa dilaa mise waxaan kaa dilaa 100 mise madaxaan kaa dilaa? Madaxa dil yidhi. Fiin si maalinka uu kala dhaqaaqay. Waa kala maqay maanta laba laba geedaa u taagan. Digiirina waad aragteen, turaabtuu ka batay, boqol boqol u socdaa. Abakor Aadan Samawadal way kiri waayeen, wax kastay ku dayeen way kiri waayeen. Wax kastay ku dayeen way kiri waayeen. Way u fikireen, hadda waxay dhaheen madaxaan ka gallo, ogaaskaan ka gallo. Adduunka ma arkin, lamana arkin, lamana maqlin. Ogaas la leeyahay waa la bedel. Ogaas ma watchman ba? Watchman miya ogaas? Ogaas waa ogaas. Ogaas watchman maaha, ma bedelmo. Taasi marka waxaa weeye niman fikrad gaaban oo annaga naga dhasheen. Dadka hadda antuu baynu ku eedaynayna maba jirtaba. Niman annaga naga dhaaban oo fikrad dhasheen oo isla tagay oo dhaheen annaga xoog baan leenahay, wax baan xoog ku marinaynaa, waa nagala cabsanaya, yaa fikirtaa qaba. Taasna way ku kashifmayaan insha Allahu. Waxaa weeye qorraxdaa kulul, waqti kululaa lagu jiraa, dadkii waa la daalay xoogaa. Waxaan waa rabaa inaan soo gaabiyo. Hadalley way badan lahayaane, qorraxdaa kulul. Intaa waxaan ku darayaa, Abubakar waxaa weeye haddaan ayidsannahay geedka oon si dhab ah u ayidsannahay, boqorkeenna iyo guddigiisa ayidsannahay, annaga waxaa soo qaadeen way noo qaatihiinba. Waxay soo qaadeen way noo qaatihiin. Abubakar Maxamed Shidaa la soo qaaday, waa noo qaatan yahay, waan ku kalsoonnahay. Abubakar Aadan wuu ka midaysan yahay. Intaa waxaan ku darayaa nimanka odayaasha ah naga dhasheen, Badamadow aadeen, walaalayaalow soo noqda. Badamadow ka soo noqda. Gandigiyo inagu cuni, gandi baa qaba, Badamadow xoolihiiba geli waay markan. Maxaa ka doonaysiin? Ka soo noqda Badamadow. Intaa waxaan ku darayaa, markaad walaalkaa aad wax ka doonayso lama dhifo. Waa lasu dhigaa, waa la baryaa. Ninkan hadda Baynax la dhaho oo saddex goor iyo afar goor la reebay. Bishaar bay isla joogsanayeen. Markuu Bishaar joogsan, wuu joogsanaya isaga. Intaa Bishaar afartaa goor markii la reebay, weligii muu dilin, duur mu aaday. Walaalow iga ree, Abubakarow ninkan iga reeba, war maanta anaa fiican, anaa meesha u dhow. Intuu ka haro, sanad baa la daba soconaya, sanad baa Baynax la daba soconaya. Asaga haddii maanta laga garab joogsaday, Badamadow muxuu ka dooni? Tolkiisa muu soo noqdo? War ninka iga qabta muu dhaho? Intii la sabeexiri jiray muu ninka sabeexaro? Waxaa weeye arrin niman aan hoggaan fiican lahayn oo daqalka riday yaa hoggaan ku qaaday oo dhirfanba. Nin dhirfanba nin buu dhisayaa. Marka intaa ayagan intaasaan kaga harayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku kulannay Allahaasaa mahad iskale mar hore iyo mar dambeba. Middii labaad, maxaan mahad celinayaa geedka Abubakar Waas Maxamed Cabdi oo maanta xalfaddan dadkan ku martiqaaday Abubakar Aadan. Waxaan u malaynayaa waa la soo hadlay, waxyaalo badanaa laga soo hadlay oo reerka ku saabsan. Reerka waa reer bilaaran, tol laga hadlayo maanta ma aha. Alxamdulilah, Ilaaha badiyey. Waxyaalo badan oo laga hadlay waa jirtaa. Hadda waxyaalo badan aan ka hadlay, laakiin nafaaskaba yaa cariiri nagu ahay. Muhiimadaan intumaan aan soo galnay. Maxaan u malaynayaa maxaa taagnaayeen saddex wiil oo leh oo Abubakar Aadane yaa geedkan yaallay. Maxaan u malaynaa midkan ka socda muxuu ahay aniga guddigayga Cabdulaahi Maxamed Kaynaan. Marka ninkii asaga ahay maanta geedka muxuu soo qaatay Abubakar Maxamed Shide. Cabdulaahi walaalkiisu u tanasuulay. Cabdulaahi waad ogsoontihiin intuu geedka u keentay, intana ka mid ahayd. Maanta annagoo horkacayno, waxaan u malaynaa guddigii socday maanta ayada hadda meesha way taagan yihiin. Waxaan u malaynaa Jacfar Macalin Ore, Cabdulaahi Jacfar, soo istaaga. Cumar, soo istaaga. Aw Bashiir, Bashiir aw. Bashiirna aw. Maasha Allah. Maxaa naga maqan ninkii sheekhayna ahay, Faarax Macalin Rooble, yaa naga maqan oona xanuunsan, asagana wuu idin soo salaamay. Salaan kadib, guddigan ay arkaysaan waa ninkii maalintaasayto arjigaa keenay. Waxaan u malay Cabdulaahi geedku wuu la hadlay. Wuuna geedkana waa looga duceeyey. Nin looga duceeyey asaa jirta, saddexdii wiila taagnaayeen. Maxaa ka mid eh hadalkuu ku hadlana, maxay geedka wax soo qaato inuu Alla Ilaahay uu ku qancayo. Haddana tabtuu taagan yahay. Geedkan ninka uu soo qaatay yaan gacan siinaynaa walaalkayn Abubakar Maxamed Shide. Cabdulaahi Kaynaan, Allah ha u dhaliyo. Geedku wuu u duceeyey mar hore, mar dambena waa loo duceeyey. Nin haddii tolkiisa u tanasuulay, Ilaahayna isku xire.
Ilaahay maxaan ka baryaynaa wax ka wanaagsan uu Ilaahay siiyo. Marka saas awgeed geedkaad kuu soo qaataan gacan siinaynaa, waana idin salaamay Abubakarow. Sidii wadaadkay sheegay, haddee sheegayn Allah idin tuso, geedkiina Allah idin tuso. Geedkan waa soo jiraan. Marka maxaad yeelaysaan? Hoo iyo hiilaba, madax iyo mijin iyo culimo iyo qayrkeedaba waan qaadanay geedka wuxuu soo gooyey. Waana idin salaamay badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yani dadkan tolkan nin iyo naagba u yeedho oo wiilashii uu kala reebo. Ani maanta waxay ii tahay farax weyn, saddex nin oo reer Qaasina isla taagneed markii uu kala reebe oo nina asag soo dhiibto, nina duur gale, waana lagu farxe. Wax dhiba ma jiro, Ilaahay mahadiis waaye, waxaan sugayna waay. Waxaan rabaa beesha Qaasin inay ku qanacdo geedka maanta xil laga sheege ooy soo baxdo. Abubakar Maxamed Shidaa la soo qaate, kii kala jira, kii bari jiraba uu qaato, uu ku sooxdo, uu ku soo tooso. Waama hadal badan haalma buuxdaane, wixii rabnaaneenba waan reebayn. Abubakarow, waxaan idin dhahaa Abubakar Qatane, Abubakar Qatane ma tihide, adaad ka dhigte duurkaad geli, waad kala soconi, ninba ninbuu raaca. Maanta meeshan waa liis habaara faataxali sumara. Abubakar Maxamed Shide intii dooran rabto gacmo taaga, gacmo taaga oo lilaahiya taaga. Waxaa ii labeeya nin ood ka saaseen oo ugaas ahay oo la soo qaatay oo talin jiray, Uraa Cabbaas Bishaar ma joogo meeshaan, annaga wakiilka. Mintii doonayto gacantaaga, Bishaar, intii doonay gacantaaga. Hadal badan halma buuxiye. Beesha Abubakar Aadana waxaa idinka rabaa ugaaskaas inaad u duceysaan. Waa ugaas jire oo soo dhaxaltee bariya Baydhaba. Ana Ismaaciil Xaaji Walaalidha weligay geedkaada liba dhihin, laakiin maanta waan ka hadle. Abubakar Qatanow, marya geedista si fiican u qaata. Abubakar kor Allah ka yeelo, kii qaala Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.